Amaba qofkii Soomaaliya ugu horeeyey oo sameeyey in aan noqdo. Sidaas la ajligeeda ma hubo horta inaan wada sameyn kara, laakiin waxaan rabaa 24 hours amaba 24 saac dhulka hoostiisa amaba qabri aan gacanteeda ku qotay in aan ku dhex jiro. Sanduuqan anigan aan ugu jiro meeshan 24 hours soo dabool. Baaba, mi maqashaa? Sharxay si fiican aan kuu maqlaa. Maxaa sameynaysiin hadda?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastood adduunyada ka joogtaan. Aad iyo aad baad mahadsantiin daawashada fiidiyogan. Caawa waxaan doonayaa in aan kabaha la dulmaro Baabajey. Waxba qarsan mahayaan oo caawa waxaan idinka qarinhayo oo caawa macnaha aan idin kormarhayo macnaha ma jiro. Waxaan doonayaa inaan Baabajey far waaweyn wax ugu dhigo, wax wuu fahmi waaye. Caawa waxaan doonayaa dhowr dhankalaaso inaan ku dhufto ama dhowr dharbaaxo, saad u garanaysidba, in aan caawa jeedallo halkan ooga qoraan doonaya. Waxaan kaa rabaa ama aan kaa codsanaya caawa fideogeygan inaad gaadhsiisa caawa inagumeedkiisa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. War saaxiibayaal, waxaa social mediaha dhex socda ama dadku ay la amakaagsan yihiin ama dadku ay la yaaban yihiin, horta xilligii lama marayo 2017-dii, 2018-dii lama marayo, waktiga ay Soomaalidu kala garan lahayd waxaanu inuu banaanka yahay, waxaanu inuu been yahay, waxaani inuuna ahayn wax jira iyo in kale. War hadda wax kasta waa la wada garanayaa niyow, wax kasta hadda waa la garanayaa. Waa la ogyahay 24 sac gudahooda inaad qabri ku dhex jirin karin. Taa waa la ogyahay, taa qof kasta wuu ogyahay. Macnaha qof aad siri karta ama aad ka caqli badan tahay ma jirta niyo. 24-ka sac been baad ku sheegtay, qabri kuma adag jirin. Annaga taa nagu sheekayn. Qabri haddaad ku jiri lahayd 24-ka sac, waxaan hubaa inaad macnaha banaanka naf oo la soo baxdeen. Waan ognahay, yacni oxygen iyo waxbaad xiriirsatay, waan ognahay, laakiin inaadan ku jiri karin baan ku ogahay. Taa been baad ku sheegtay abti, been cad weeyaan. Inay dadku ku daawadaan baad rabtid, daawashadiina wada hesha. Inaad saameyn yeelataad rabtid, saameyntiina wada hesha. Balse waxaad ilowsanayn in aad beenta aad sheegaysid lagu fahansan yahay oo dadku ay kaa caqli badan yihiin, dad kaa cilmi badan, dad sidaadoo kale lugahala oo kaa jinooleysan inay jiraan baadan ogeyn. Taasaad ogeysan, macnaha taasaa yaana kaa dhaadhacsanayn adiga, ma fahamta? Annagoo kale iska jirna, waxaad guddo iyo waxaad tahay oo dhan halkan ka og. Annaga oona weligana indhaa ku saaran baan haddana garanayaa wax allaale iyo waxaa tahay, waxaad guddo, waxaa tahay oo dhan baan garanayaa. Macnaha adresskaagu dhan baan complete u hayaa macnaha, ma fahamteen? Dabcan waad doonaysa inaad macnaha saameyn samayso, waadna samayso, ma garata, laakiin dadku way fahansan yihiin. Taas ogow haddaba, taa ogow. Tan kalena dadka ayaan mid leeyahay, macnaha dadka macnaha shacabka daawanaya ayaan mid leeyahay, macnaha dadka daawadaha ninka ama dadka si reality ah u aaminay videogaas, waxaan idiin sheegaya horta waxaan inuu wax been ay yahay horta, ma garatee? Ta kalena waxaa jirta marmar uu taleefanka kala soo hadlayo, macnaha oo maaragtay taleefanka baalka tooreeyaha saad u taqaanaba adigu, ama isgaarsiinta, macnaha noocan booliska ay qaataan, militariga noocaas, marmarka uu ku hadlayo wuxuu u joogaa banaanka. Fiidiyowga qaabka loo duubay ayaan haddaba rabaa in aan wax idinka sheegsheego, macnaha wax yar inaan idinka sheego dadka aan aqoonin qaabka filmaanta la iskugu aadaadiyo, qaabka filmaanta loo duubo, qaabka wax la iskugu aadaadiyo dad ayaan fahamsanayn. Balse haddaba fiidiyowga hadda aniga Baabajey uu soo duubay ee uu soo dhigay ma dhammaysana xaqiiqdii, balse waxaan doonayaa qaabka loo duubay ee uu u duubay iyo qaabka dadka uu rabo inuu wax uga dhaadhiciyo baan idiin sheegayaa. Qaabka horta fiidiyowga loo duubay waxa waaye, marka ugu horreysay ee meesha la qoday wuu dhex galay. Yes, haa, wuu dhex galay. Markuu dhex galay kaamarada ayaa lagu qabanaya isagoo sii dhex galay, balse haddana qaybta uu kasoo dhex baxaya macnaha laydinma tusayo, oo wuxuu samaynaya intuu dhex galo oo uu iska dhigo wax meesha gelaya, kadibna meesha lagu aasayo amanka la aasayo, meesha wax la waxaynayo, waa xilli uu qofkani meesha kasoo baxay weeyaan. Qofka meesha kuma jira, macnaha banaanku jooga. Baabajey automatically banaanku jooga, balse wuxuu iskaga kindhigayaa qof meesha ku jira 24-ka sac ayuu iskaga kindhigaya oo qabriga ku jira, balse ma aha. Meeshan aad arkaysiin ee la duugayo ee waxa la waxaynayo been, waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan, Baabajey meesha kuma jiro. Xataa santuuqa markay u badato, santuuqa meydka baa meesha ku jira un markay u badato oo meesha lagu xabaalay, laakiin wax reality ah innaba ha yaraatee ma jirto. Haddaba waxaad is leedahay, maxaad niyow sidaa u leedahay? Ninka waanu arkayna isagoo meesha ku dhex jire oo meesha kasoo dhex hadlaye, maxaad u leedahay ninka meesha muuna gelin, qabriga muuna gelin? Yes, haddaba taasna aan kuu sheego, ninku qabriga saxda kumuunu dhex jirin, balse wuxuu ku dhex jiray santuuqa ayuu ku dhex jiray. Santuuqa intuu dhex galay ayuu halkaa kasoo duubay video isagoo macnaha ku jiro balaayo balaayo iska dhigahaya. Macnaha qaabka horta videoga loo duubay automatic ahaan guud ahaan horta waa qaabka noocaas ah, waa qaab la isku aadaadiyey oo macnaha qaabka filimaanta loo jiro wuu garanayaa ninkan. Qaabka filimaanta loo sameeyo wuu yaqaanaa ninkan, sababtoo ah filimaanta ayuu turjumaa. Wuu yaqaanaa qaabka beenta iyo oohinta loo sameeyo. Waad aragteen Baabaje oo ooyahaya, waad aragteen, laakiin oohintaasu run maaha. Ma fahanteen? Ninkani wuu fahansan yahay filimaanta, agtarada qaabka loo direct gareeya xataa wuu fahansan yahay, taasuu fahansan yahay. Marka taasuu doonaya haddana inuu shacabkii ka gado ama been uu ugu sheego. Waad fahanteen baan malaynayaa. Waxba kama jiraan. Bal hadda waxaa laga yaabaa dad Muqdisho jooga oo raggaa la jooga oo ka mid yahay sharaxaye, bal dadka intay soo wareystaan raggaas ka agdhow, fiidiyowga qaabka loo duubay ha idinka warramaan ama dadkaas ha sheegaan bal qaabka fiidiyowga ay u direct gareeyaan ama ay u duubeen, xaqiiqda reality-ga bal dadkaas ha ka soo hadlaan carwa kaas. Hadduu sida ahaan waayo, waxaan sheega been waayaba, anig waxaan sheega waa been. Qaabka fiidiyowga loo duubay horta waa qaabkaas. Baabajena been buu idin sheegay, been buuna idinka galay, idinka gaday dadka. Waxaan dhihi karaa dadka shacabka Baabajey been buu ka galayaa. Waxaa jira youtubera isaga la mid ah oo been cad soo gudbiya. Waxaa jira dad badan oo dhaha waxbaan sameynaynaa prank, laakiin prankigaas automatic ahaan 30 second adigoon ka daawanin aad fahmi karta inuu waxanu yahay wax been ah. Ma fahanteen? Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada fiidiyogan. Fiidiyo xiga intaynu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaa iyo in kale. War hadda wax kasta waa la wada garanayaa niyow, wax kasta hadda waa la garanayaa. Waa la ogyahay 24 sac gudahooda inaad qabri ku dhex jirin karin. Taa waa la ogyahay, taa qof kasta wuu ogyahay. Macnaha qof aad siri karta ama aad ka caqli badan tahay ma jirta niyo. 24-ka sac been baad ku sheegtay, qabri kuma adag jirin. Annaga taa nagu sheekayn. Qabri haddaad ku jiri lahayd 24-ka sac, waxaan hubaa inaad macnaha banaanka naf oo la soo baxdeen. Waan ognahay, yacni oxygen iyo waxbaad xiriirsatay, waan ognahay, laakiin inaadan ku jiri karin baan ku ogahay. Taa been baad ku sheegtay abti, been cad weeyaan. Inay dadku ku daawadaan baad rabtid, daawashadiina wada hesha. Inaad saameyn yeelataad rabtid, saameyntiina wada hesha. Balse waxaad ilowsanayn in aad beenta aad sheegaysid lagu fahansan yahay oo dadku ay kaa caqli badan yihiin, dad kaa cilmi badan, dad sidaadoo kale lugahala oo kaa jinooleysan inay jiraan baadan ogeyn. Taasaad ogeysanayn, macnaha taasaa yaana kaa dhaadhacsanayn adiga. Ma fahamtay? Annagoo kale iska jirna, waxaad guddo iyo waxaad tahay oo dhan halkan koog annaga oona weligana indhaa ku saarin baan haddana garanayaa wax allaale iyo waxaa tahay, waxaad guddo, waxaa tahay oo dhan baan garanayaa. Macnaha adresskaagu dhan baan complete u hayaa macnaha. Ma fahamteen? Dabcan waad doonaysa inaad macnaha saameyn samayso, waadna samayso, ma garata, laakiin dadku way fahansan yihiin. Taas ogow haddaba, taa ogow. Tan kalena dadka ayaan mid leeyahay, macnaha dadka macnaha shacabka daawanaya ayaan mid leeyahay, macnaha dadka daawadaha ninka ama dadka si reality ah u aaminay videogaas, waxaan idiin sheegaya horta waxaan inuu wax been ay yahay horta, ma garatee? Ta kalena waxaa jirta marmar uu taleefanka kala soo hadlayo, macnaha oo maaragtay taleefanka baalka tooreeyaha saad u taqaanaba adigu, ama isgaarsiinta, macnaha noocan booliska ay qaataan, militariga noocaas, marmarka uu ku hadlayo wuxuu u joogaa banaanka. Fiidiyowga qaabka loo duubay ayaan haddaba rabaa in aan wax idinka sheegsheego, macnaha wax yar inaan idinka sheego dadka aan aqoonin qaabka filmaanta la iskugu aadaadiyo, qaabka filmaanta loo duubo, qaabka wax la iskugu aadaadiyo dad ayaan fahansaneen. Balse haddaba fiidiyowga hadda aniga Baabajey uu soo duubay ee uu soo dhigay ma dhammaysana xaqiiqdii.
Balse waxaan doonayaa qaabka loo duubay ee uu u duubay iyo qaabka dadka uu rabo inuu wax uga dhaadhiciyo baan idiin sheegayaa. Qaabka horta fiidiyowga loo duubay waxa waaye, marka ugu horreysay ee meesha la qoday wuu dhex galay, yes.